Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladda Bariga Dhexe, weeraradii cuslaa ee Iiraan lagu qaaday iyo sidoo kale jawaab celinta oo inta badan ay ku qaaday Bariga Dhexe saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay. Stuudiyaha caawa waxaan ugula sugan Mustafa Cali Cadow oo si dhow la socday arrimaha la xiriira xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo jawaabta ay Iiraan bixisay. Jawaabtan ma laga filayay? Aawi duulaankii Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay qorsheynayeen iyo sidoo kale hanjabaadii madaxweyne Trump? Wararkii ugu dambeeyay caawa isla falanqeyn doonaa. Mustafa, soo dhow, maxaan ka ognahay weeraradii maanta dhacay?
Cabdiraad, umahadsan tahay. Weerar ay si wada jir ah isaga kaashadeen Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa lagu qaaday dowladda Iiraan. Xarumo kala duwan oo muhiim ah oo istaraatiiji ayaana sidoo kale weeraradan lala bartilmaameysaday. Mareykanka iyo Israa'iil waa ay kala qaybiyeen weerarada. Qaybna waxaa lala beegsanayay madaxda sare ee wadanka Iiraan, qaybta kalena waxaa lagu burburinayay gantaalada iyo goobaha kale istaraatiijiga ee muhiimka ah. Mareykanka waxa uu qaatay doorka la xiriira in uu bartilmaameedsado goobaha inta badan hubka lagu kaydiyo iyo xarumaha kale oo ay inta badan ay saraakiishu ay ku shiri jireen. Sidoo kale tani Israel iyada waxay qaadatay doorkeeda la xiriira in ay weerarkan la bartilmaameysato madaxda sare oo ugu horeeyo hogaamiyaha Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Weerarkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey muddo 2 toddobaad ayaana sidoo kaleeto xiisadan ay jirtay. Dadaalo kala duwan ayaa soconayay oo ay Cumaan iyo sidoo kaleeto Switzerland ay wadeen. Kulamo kala duwan ayaa hore waxay ugu dhaceen dalka Cumaan iyo magaalada Geneva ee wadanka Switzerland oo la doonayay in dhinacyadan lagu dhexdhexaadiyo, laakiin Mareykanka dhexdhexaadin kasta waxa uu qaadanayay doorkiisa la xiriira in gebi ahaanba ay Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, sidoo kalena dalabka Mareykanka ay ku shaqeyso oo keliya, halka hogaamiyaashii iyagana matalayay Iiraan ay gebi ahaanba iska diideen oo ay tilmaameen in aysan marnaba aqbalaynin. Weerarkan waxa uu ahaa mid lasii ogaa oo in muddo ahba la filanayay in uu dhici karo, laakiin xilliga uu dhacay marka hore lama ogeyn. Maanta ayuuna sidoo kale weerarkan uu bilowday. Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israel ayaana iska kaashaday, waxaana lagu qaaday qeybo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan. Weerarka marka uu dhacay kadib, Iiraan waxay bilowday jawaab celin rasmi ah oo la xiriirta in ay bartilmaameysato saldhigyadii iyo goobihii kale muhiimka ahaa ee Bariga Dhexe uu ku lahaa Mareykanka. Waxaa la bartilmaameysaday ilaa dhowr saldhig oo ku yiilay qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Weerarada goobaha lagu qaado waxaa ka mid ah Kuwait, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kaleeto wadanka Suddanka Imaaraadka Carabta. Ilaa shan wadan oo uu Mareykanka uu saldhigyo military ku lahaa ayaana weeraradan lala bartilmaameysaday. Haab ugu darnaatay Imaaraadka Carabta oo iyada ilaa dhowr gantaa lagu dhuftay. Mar waxaa la bartilmaameysaday goobtii ay Mareykanka ay deganaayeen ciidamadooda oo saldhigga militariga ahaa. Mar kalena waxaa la bartilmaameysaday meel aan sidaas aanan kaga fogeyn caasimadda wadanka Suddanka Imaaraadka Carabta. Qatar iyadu waxa ay shaacisay in ay ka jawaabi doonto weeraradan. Inta badan waxa ay tilmaamtay in qeybo ka mid ah gantaaladii lasoo riday ay gacanta ku dhigtay. Sidaas si lamid ah, Sacuudi Carabiya waxa uu shaaciyay in uusan marnaba ka aamusi doonin duulaanka qaawan oo ay Iiraan ay kusoo qaaday qeybo ka mid ah gudaha wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, sidoo kalena jawaab ay bixin doonaan. Marka intaas laga soo tago, sidoo kaleeta Iiraan waxa ay weerartay goobo kale oo muhiim ah oo ku yaalo gudaha Israa'iil. Waxaa la arkayay shacabkii oo inta badan digniino loo diray oo la xiriira inay goobaha qaarkood ay ka fogaadaan, sidoo kalena gabaad dhulka hoostiisa ay galaan. Waxaa dadka gabaadkaasi galay dhulka hoostiisa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo inta badan madaxda ugu sarreyso Israa'iil. Weerarkan marka uu bilowday kadib, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu kulan degdeg ah uu isugu yeeray saraakiisha sarsare iyo sidoo kaleeta madaxda Israa'iil si ay weeraradan ay usii xoojiyaan. Kulankaas ayaana sidoo kale saacado badan socday, waxaana ugu dambeyntii kasoo baxay in lasii xoojin doono weerarada iyo sidoo kale howlgalka military ee lagu qaaday qeybo kamid ah Iiraan. Israa'iil waxay shaacisay haddii weerarkan ay joojiso in ay kala kulmi karto dhibaatooyin kale horleh iyo sidoo kaleeto weeraro kale oo argosia uu kaga yimaada dhinaca Iiraan. Sidoo kaleeto weerarkan marka uu bilowday kadib, Mareykanka ayaa isagana sidaas si lamid ah ka hadlay, waxaana uu sidoo kaleeto uu soo saaray bayaan rasmi ah oo la xiriira in weerarkan si toos u bilowday. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ay barbar taagan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Mareykanka.
Ayaa iyagana waxa ay meel fagaara ay kula hadlayeen oo Aqalka Cad hortiisa ah warbaahinta, waxaanay sidoo kaleeta shaaceen in weerarka si toos u bilowday. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump mar uu hadlayay waxa uu sheegay in howlgalkan ugu yaraan uu qaadan karo muddo 4 maalin ah iyo sidoo kale ka badan haddii qorshuhu sida loogu talagalo u dhacana. Waxa uu shaaciyay in 4 maalin lagu soo gabagabayn doono. Haddii uusan u dhicin weerarkan, waxaa suuragal ah in maalmo kaloo dheeraad ah lagu daro. Marka la fiiriyo Iiraan, iyada weerarkan horey waa u ogeed. Saraakiishii iyo sidoo kale madaxdii sare qeybo ka mid ah goobihii horey loogu ogaa inta badan waa laga saaray, sida hogaamiyaha sare ee wadankaasi Ayatollah Cali Khamenei oo isaga laga saaray caasimadda Tehraan oo inta ugu badan weeraradan ay ka dhaceen. Waxaa la dejiyey meel kaloo ammaan ah iyo sidoo kale goob si gaar ah loogu diyaariyey. Marka si guud Bariga Dhexe maanta waxay u ahayd maalin jahwareer ah. Inta badan duulimaadyadii wadamada Carabta ayaa gebi ahaanba istaagay oo ma jirin wax duulimaad ah oo jiray. Wadamada qaarkood waxaa ku dhacaya gantaallo habaaw ah oo ay ugu horeyso Ciraaq oo gantaal laga soo ganay dhinaca Iiraan in uu ku dhacay qeybo kamid ah dhulkeeda. Marka weeraradan waxay noqonayaan kuwa isdaba jooga. Sidoo kaleetana weerarada kale oo ay Iiraan ay qaaday waxaa lala bartilmaameysaday saldhig military oo Israel ay ku leedahay meel aanan ka fogeyn caasimadda Tel Aviv ee Israel. Iyadana waxaa sidoo kaleeto lasoo warinaya inay jiraan khasaaro, inkastoo aanan la shaacinin intuu leegahay.
Mustaf, weeraro culus ayay maanta waxay ka dhaceen Bariga Dhexe. Dadka inta badan waxay isweydiinayaan maxaa khasaaro ka dhashay weeraradaas?
Cabdire, inkastoo si rasmi aanan loo xaqiijin khasaaraha dhabta ee ka dhashay, laakiin weerarada xoogoodu waxa ay ka dhaceen wadankan Iiraan oo la leeyahay waxaa suuragal ah in burburka hoostiisa weli ay dad ay ku jiraan, dad kaleeto inay ku geeriyoodeen weerarkan, maadaama goobaha la bartilmaameysaday ay dad ay ku sugnaayeen. Inkastoo ay ahayd goobaha sida gaarka loo bartilmaameysaday xaruntii sirdoonka ee Iiraan iyo taliskii wasaaradda difaaca ee wadankaasi. Waa labada goobood ee muhiimka oo istaraatiijiga ahaa oo ay Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iilba ay bartilmaameysadeen. Marka si guud khasaare rasmi ilaa haatan si toosa looma diiwaan gelinin, laakiin weeraradan khasaare waa ay ka dhasheen marka la fiiriyo, oo waxa uu ahaa weerar si weyn loo soo abaabulay, si weyn loo qorsheeyey oo ay Mareykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil muddo badanba ay ka fikirayeen, sidoo kalena ay ku dadaalayeen in Iiraan awoodeeda hoos loo dhigo. Waxaa leeyahay sababta weerarkan ugu badan keentay inay qeyb ay ka tahay barnaamijka hubka nuclearka oo ay Iiraan ay samaysatay in ka badan 70% oo ay dhamaystirkii qeybtii ugu dambeysay ayayna sidoo kaleeto ay ku jirtay marka la fiiriyo Iiraan. Marka weerarkan tan ayaa soo dedejisay. Mareykanka waxa uu doonayay in barnaamijka nuclearka gebi ahaanba meesha laga saaro oo Iiraan ay miiska wadahadalka imaato kana tanaasusha barnaamijkan hubkan, sidoo kalena khubaro iyo saynisyahanno loo diro Iiraan si ay arrintani u sameeyaan. Laakiin dhammaanba Iiraan waxay diiday in barnaamijkeeda gudaha lasoo farageliyo, sidoo kalena ay noqoto arrimaheeda gudaha mid saameyn adag lagu yeesho. Haddii Iiraan ay iska difaacdo weeraradan oo ay sii xoojiso amnigeeda gudaha iyo weerarada kale oo ay Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan kaga Israa'iil kaga imaanaya, waxay noqon kartaa in xaaladdu ay kasii dari karto.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadlay waxa uu sheegay in ay sii ogaayeen weerarkan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan haddii nabad iyo sidoo kale colaad labadaba ay imaato. Marka ma u muuqataa in Iiraan ay u diyaargarowday dagaalka dhan ah Mareykanka iyo sidoo kale guud ahaan xulafadiisa?
Cabdira, markasto Iiraan waxay ahayd dalka keliya oo difaaca inta badan ku jiro oo wadahadalka iyadoo socda ayaa haddana dhinaca kale waxay isku diyaarinaysay dagaal iyo in madaxda la geeyo goobo ammaan ah, in ciidamada heegan la geliyo, oo dagaalkan way u diyaarsaneen. Markii uu weerarka uu dhacay, durbaba inta aysan daqiiqada kasoo wareeganin, Iiraan waxay bixisay jawaab deg deg ah oo la xiriira in gantaallo lagu weeraro ilaa in ka badan lix dal oo Bariga Dhexe ku yaalo oo ay kaga jawaabayso weerarka iyadoo lagu soo qaaday. Marka tan waxay ka turjumaysaa in Iiraan ay kal horeba u diyaarsaneyd in uu weerar uu kusoo wajahan yahay, sidoo kalena iyada ay u diyaar garowday. Waxaa leeyahay Iiraan dalal kala duwan ayay taageere ka helaysaa oo ay ugu horeeyaan Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, oo iyaga horay gantaallo kala duwan ugu taageeray iyo sidoo kale hub culus, taasoo ay ku tilmaameen in ay isku difaacdo Iiraan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca Mareykanka.
Falaqeyntani caawa waa naga intaan hadda. Wadayaal Cabdiyar ayaa soo jeedinaya dhinaca falaqeyntana waxaa noo jooga Mustafa Cali Cadow. Nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar.
Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.